Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya dalka Itoobiya ayaa sheegaya in militariga xukuumadda dhexe ee Itoobiya ay gacanta ku dhigeen magaalada muhiimka ah ee la yidhaahdo Adigrat oo ku taala waqooyiga waddanka Itoobiya. Militariga qaranka ayaa shaaca ka qaaday maanta oo Sabtiya, ka gadaal dagaal adag oo ay la galeen kooxda TPLF, in ugu dambeyntii ay u suurta gashay in magaaladaasi ay gacanta ku dhigaan. Waxaana dhinaca kale militarigu ay sheegeen in saacadaha soo aadan ay gacanta ku dhigi doonaan magaala madaxda gobolada waqooyi ee ay Tigreegu maamulaan ee la yidhaahdo Mekele. Ciidamada militariga Itoobiya ayaa saacadihii lasoo dhaafay dagaal adag la galay kooxda TPLF, inkastoo militarigu ay sheegayaan in ugu dambeyntii ay ka takhalusiyeen maleeshiyaadkii kasoo horjeeday, in ugu dambeyntii ay cagta mariyeen maleeshiyaadkii kasoo horjeeday. Ma jiro warar madax bannaan oo la heli karo, maadaama anteenada iyo isgaarsiinta gobolkaas gebi ahaanba ay xukuumadda dhex jirtay. Kale wadaxaajood ay garwadeen ka yihiin Ururka Midowga Afrika ayay diiday xukuumadda Addis Ababa. Wadaxaajoodkaasna qorshuhu waxa uu ahaa in lagu dhexdhexaadiyo madaxda sare ee maamulka TPLF iyo xukuumadda dhexe ee uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Addis Ababa waxa ay sheegtay in aanay wadahadal la furi doonin kooxa ay ugu yeertay argagixiso iyo cadowga Itoobiya. Abiy Axmed ayaa horey wacd uga maray in gebi ahaanba uu tirtiri doono kooxda TPLF. Militariga qaranka Itoobiya war laga soo xigtay ayaa hadda waxa ay sheegayaan in magaalada Makele ay u jiraan wax ka yar 100 kilomitir, sida ay wararku tibaaxayaan. Saacadihii ugu dambeeyey, marba marka ka dambeysa ayay xukuumadda Addis Ababa sheeganaysay in magaalooyin iyo dhul horle ay kala wareegtay ciidamadii u dagaalamayay kooxda TPLF. Saraakiil sarsare oo ka tirsan militariga dowladda Itoobiya ayaa sheegay in inta badan maleeshiyaadka kooxda TPLF ay haddiisa soo dhiibeen. Abiy Axmed waxa uu sheegay inaanay macquul ahayn in kuwan ay dalka sii maamulaan ama wadahadal lala galo. Abiy Axmed oo sheegay in muddo ah uu raadinayay in xaaladda dalka Itoobiya lagu soo dhammeeyo wadahadal, ugu dambeyntiina waxa uu sheegay in TPLF gebi ahaanba ay kasoo horjeedo midnimada qaranka Itoobiya. Xoogaga Addis Ababa ayaa hadda guul xoog leh ka gaaraya, iyada oo haddii taasi ay dhabowdo ama dagaalka muddo kooban uu kusoo afjarbo ay noqonayso mid ka mid a guulihii ugu waaweynaa oo uu hanto ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkeena, saar subscribe si aad u daawato xog walbo halkana soo dhigno.